Ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka ahaa. Waxaan rajaynayaa helicopterska ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilaahay u helaan. Oo maanta waxaa runtii xusud mudan inay degmo cusub ama goobo cusub inay kusoo biireen goobihii imtixaanka sanadkii hore la geeyey, oo ay sida degmada Warsheekh oo kale ay hadda kusoo biirtay oo imtixaankan la geeyey. Marka mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo oo jahligu sii yaraada, maxaa jira, ardayga ama ubadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga ayaa waxbarasho loo geynaya. Marka amniga iyo waxbarashadu way isla socdaan. Mar kastoo amnigu wanaagsanaado, waxbarashaduna way la wanaagsanaanaysaa.
Diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika, waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka. Waxyaabaha ardayga lagu qiimeyn doono keliya ma ahan imtixaanka uu galay ama maadada sida ugu jawaabay.
Wasiirka wasaaradda, PS-ka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada sharaftale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha guud ahaan ka qayb qaadanaysa arrintan muhiimka ah, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin aynu si wada jira u guranayno mirihii aynu si wada jir ah u tacabnay, oo ay si gaara uga wada qayb qaateen ardayga Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer state. Muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ayay intaasiba waxay si midaysan ugu jireen dadaal, dhammaan qof waliba meel muhiima uu ka hayay. Ugu dambayntana ujeedkiisu uu ahaa in la soo saaro arday Soomaaliyeed oo aqoon leh, akhlaaq leh, wadaniyad leh, iimaan leh. Maanta waa maalintaa marka midhaha intaa leeg la guranayo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaantood, anigoo ka soo bilaabayo ardayga, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo wasaaraddii waxbarashada ee labada heer ee juhdiga intaa leeg soo geliyey hawshan maanta midhaheeda aynu taagannahay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kuna ammaano ugana mahadceliyo ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidamada booliska oo ugu horeeyo jananka booliska, Jenaraal Asad, iyo saraakiishiisa, iyo guud ahaan bahda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo sida la sheegay intaasoo meelood oo maanta ay ka dhacayaan imtixaanadan ayagu sugaya amniga iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo xasiloonida, si uu ardayga Soomaaliyeed jawi nabadeed oo xasiloon oo deggan oo nidaam leh uu imtixaanka ugu galo. Marka waad mahadsantihiin ayaan leeyahay ciidanka Booliska Soomaaliyeed walba ee arrinta imtixaanada door muhiim ah ka qaata, taas oo ay usii dheer tahay sugitaankii amniga guud ahaan iyo habsami u socodkii nolosha. Waxaa usii dheer amni guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ilaalinta habsami u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed. Marka way ku mahadsan yihiin iyagana, waana ugu hambalyeynayaa. Maanta imtixaanka wixii deete ahaa ama deyte ahaa ee tirada goobaha ardayda ka qaybgalaysa Magaalooyinka la geeyey. In ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mahad celinayo, oo helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka ahaa. Waxaan rajaynayaa helicopterska ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilahay yidhahdo. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed ee militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta ee imtixaanka ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Waxbarashadu guud ahaan waa furaha dhib kasta oo jira, waa xalka mushkiladaha waaweyn ee bulsho kasta soo waajahda. Haddii ay amni la'aan ay jirto, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii khilaaf jiro iyo wada noolaansho darro dhinaca bulshada ah, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii fakri jiro, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii xanuun jiro iyo jirooyin, waxaa xal u ah waxbarasho. Marka waxbarashadu waa all in one, wax kasta keligeeday kusoo dhammaataa. Waa problem jahligu haddii la xalliyo oo waxbarasho loo helo, ay intaas oo waxba ay xalismayaan, intaas oo wax oo dhanna way la xalismayaan haddii xal loo helo. Sidaa darteed waxbarashadu dowladda marka laga reebo amniga priority bay u tahay. Taasaa keentay in mar walba la badiyo macallimiinta badan ay dowladdu keento oo la qaato oo budgetka lagu daro si waxbarashada loo baahiyo. Waxbarasho oo aan uga baxno dhibaatooyinka aan sheegay oo kulligood laga yaabo inay ina wada haystaan ama qaarkood ee ay ina haystaan. Marka waa guul runtii. Waxaa kale oo ayagana aan u mahad celinaynaa guud ahaan geesiyada ee amniga ama ciidamada amniga Soomaaliyeed oo mar walba iyo kuwa caawinaya shacabka helaan. Oo maanta waxaa runtii xusud mudan inay degmo cusub ama goobo cusub inay kusoo biireen goobihii imtixaanka sanadkii hore la geeyey, oo ay sida degmada Warsheekh oo kale ay hadda kusoo biirtay oo imtixaankan la geeyey. Marka mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo oo jahligu sii yaraada, maxaa jira? Ardayga ama ubadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga ayaa waxbarasho loo geynaya. Marka amniga iyo waxbarashadu way isla socdaan. Mar kasta oo amnigu wanaagsanaado, waxbarashaduna way la wanaagsanaanaysaa. Mar kasta oo amnigu xumaado, waxbarashaduna way la xumaanaysaa. Sidaa darteed, maadaamaan dhahnay waxbarashadu waxay dawo u tahay cudur kasta, waxaa dhammaantood ay ka qayb qaataan sidii cadowga looga xorayn lahaa dalka. Cadowgaasi keliya ma aha cadow culays ku ah nabadgelyada, wuxuu culays ku yahay nolosha, wuxuu culays ku yahay waxbarashada, iftiinka. Dhibaato ayuu ku yahay. Marka si loo gaadhsiiyo adeega aasaasiga oo ay waxbarashadu ku jirto, oo caafimaadka uu ku jiro, oo biyuhu ku jiraan, oo korontadu ku jirto, waxaa laga maarmaana in loo guntado in cadowga dadka laga dulqaado mugdiga Iyo jahliga iyo baahida iyo xanuunka ku dilay ee muddada dheer dul fadhiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, martida ay nagala joogta labada gole ee ugu horeeyaan guddiga arrimaha bulshada, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaasha qeybaha, na Allah ka soke dhammaan bahdii waxbarashada imtixaanka qayb ka noqotay. Waxaa aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, oo iyagu maanta u taagan in imtixaanka uu si habsami leh u furmo dhammaan dalka. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2000 oo booliska Soomaaliyeed ah, oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qeybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu gelayaa imtixaanka 140 goobood. 64 goobood oo ka mid ah imtixaanka waxaa lagu gelayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka. Waxyaabaha ardayga lagu qiimeyn doono keliya ma ahan imtixaanka uu galay ama maadada sida ugu jawaabay. Waxaa lagu qiimeyn doonaa akhlaaqda, deganaanta uu muujiyey imtixaanka markii uu ku jiray. Waxaa lagu qiimeyn doonaa sida uula shaqeeyey bahda kala shaqeynaysa imtixaanka ay ugu horeeyaan kormeerayaasha, kaaliyayaasha iyo ilaaliyayaasha imtixaanka. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed in imtixaanka guul ugu dhammaado, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka dhammaadkiisana inaan idin aragno adinkoo faraxsan. Si gaara sanadkan imtixaanka waxa uu uga duwan yahay, waxaa la qaadayaa markii ugu horeysay imtixaankii dugsiga sare ee beeraha, kaasoo ay ka qayb galayaan ardayda baratay dugsiga sare ee beeraha ee gobollada dalka. Imtixaanka waxaa lagu soo kordhiyey nidaam system ah, kaasoo lagu xaadirinayo ardayda. Ardaygii kaarkiisa uu ka bedelnaado xogta ugu jirta systemka waxa uu mutaysan doonaa in laga saaro imtixaanka. Sidoo kale ardayga systemka ku jirana inaan imtixaanka uusan mutaysan doonin. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaantiina idinkoo kala jooga dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka. Waxaan idiin rajaynaya inaad ku guulaysataan imtixaanka, imtixaankana aad ka qayb qaadataan habsami socodkiisa. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu inoogu furo imtixaanka qaranka.